Wiil Majeerteenoo reer bariya baan ahay, weliba Boosaaso ka yimid niyo. Haye.
Ogaadeenka markaa doqon noqoto meega qaado, adeer kulow.
Ogaadeen waxay degaan Aad ya Ogaadeen waxay degaan waxa weeye Tuur Absame weeye, Tuur Absame.
War Halkaa laba qof bay ku degaan, ma tagaane duurta.
Aad iyo aad anamayo.
Niman laandheeraha oo dishishaa baa degan day mii maqlaysaa?
Tuur Absame bay degaan. Tuur Absamena maxaa uga dhisan? Jiingad baa uga dhisan niyo. Habeenkii markaan anigu qadaynayo, reebreebka markaan bannaanka iska soo dhigo niyo, caleenta shaaha iyo bay qaataan niyo. Ninka Majeerteena oo mayg Ugaadeen u hor fadhiista isagaa naag naag dhalaya niyo. Laakiin wiilkan Mareexaan oo le Majeerteen ba xagga ka booday, war ninkii kursiga kaa rogay baan ahay niyo. Ay ciilka aa qabto waxa weeye wiilkii Majeerteen sidee kursiga u saaray ee ninkan Abgaal. Ay ninka Abgaal intaan dhalfa geliyo baan xaqayga ka keeni karaa niyo. Hay bil ka hor Xasan Sheekh xaggee joogay? Wuxuu joogay Garawe. Ninka adeer gacaliga intuu warqad wax uga qoro dhahayay dowladda Soomaaliya waxaasaa ku maamulaysa yaa weeye? Wiil Majeerteena weeye, waa Dani weeye niyow. Aye oyadaa waseem. Aniga marka Mareexaanow Garawana kuguma casumin, mana imaan karto, gobolna malihid, Daaroodna meel kuma matashaniyo. Haye ee maxay Majeerteen ka dhaheen ee Laascaano? War nimankan waa niman Hartiya niyo. Laascaano anigaa kaa xiga. Yarkan Maxamed la leeyahay oo qolku u furnaa, Laascaano anigaa kaa xiga niyo. Wiil Hartiyaa iskaleh ku laandheereynaya, weliba adeer gacliya sharafkiisa iyo karaamadiisu isaga leedahay niyo. Ay markaan Harti ahay anigu waxaan leeyahay Puntland. Wiilka Dhulbahante Sool buu leeyahay niyo, gobol buu qaadanayaa. Maxaa leedahay adigu? Aniga bal hadda wiil isoo hor fariisiya Farmaajo ina adeerkiisa muxuu ii sheeganaya? Galmudug haddii la tago nin buu marti u yahay, Habar Gidir buu marti u yahay. Haye haddii meel kale la tago Eelay buu marti u yahay. Okay, ii sheega wiilka Daarood oo marti u noqonaya shisheeye. Ma jiro dee, ma jiro. Awal xoogaa xan baa jirtay lalahaa Dhulbahantaa martiya, laakiin Dhulbahanta maantay bannaan buu taagan yahay niyo, gobol baa loo magacaabaya. Haye muxuu wiilka Mareexaan ku hadlayaa marka? Aniga marka yarkan qolku u furnaa Tuubaraac, maxay Majeerteen ka dhaheen ee Laascaano? Majeerteen ma raacsan yihiin Dhulbahante? War Dhulbahante aniga weeye niyo. Dhulbahanta waa Majeerteen niyo, Dhulbahantana waa Majeerteen sida caadigaa niyo. Dhulbahante Puntland madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay niyo. Haye gobolna waa loo magacaabayaa. Muxuu ka hadlayaa wiilkan miskiinka miskiinku dhalay?
State, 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 state.
Aad iyo aad.
State de oo weliba saddex gobol dheh, C C C baa la C C C C.
Aad iyo Wiilkan miskiinka miskiinku dhalay, quulaha cunaya, dibagaalaha cunaya, muxuu kala hadli karaa wiil Hartiya niyo? Anigu Majeerteen haddaan u istaago waxaan ahay wiilka ee adeer gacliye intaasoo
Aad
Hartinimaan aqoon baa ku yidhi hadalka qaarkiis de, hartinimaan aqoon baa ku yidhi hadalka qaarkiis.
wadan degan. Aad iyo aad. Kaasuna beeldaajihii buu ahaa Xaji.
Ma sii jirta niyow?
Inaadeer Marka waa kufinayaa, waa badannahay. Axmed Salaad baa soo galay boqorkii, rag badanna waa ku joognay. Inaadeer waxaan ku kufinayaa waxa weeye anigu nin maaragtaa maanta Harti haddaan u koro wiilka aan gobolka lahayn.
Wareedhe, waxaad soo qabataan Sayful Darwiish garaadka soo qabtaan.
Anaa u degayo wax yar sii deenayo.
Xaggay ka tuurtuureen. Anaa degaya, anaa degaya, anaa degaya.
Maya, ha degin Xaaji Baalbaalo.
Maya, wax yar waa idin soo laabanaya, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo waa idin soo laabanaya anugu.
Salaamullah inaadeer, salaamullah. Aad iyo aad. Marka anigu uba fuuli mayo Majeerteen, sababtaa Majeerteen wiilka labada deked iskale baan ahay anigu. Boosaaso iyo wiilkaa deketaa Mudug ugu taalla baan ahay niyo, martida loo yahay niyo. Horaa loo yiri marti iyo meydba waa loo taliyaa. Mareexaan anigay marti ii yihiin niyo, anaana u talinaya. Kufurtu bilaahi ninkii kursiga ka rogay oo dhalfo uga rogayna wiil Majeerteena buu ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni baa la yidhaahdaa sida caadiga. Aad iyo aad. Ilma adeerayaalow, jilba culustii maadaama aan ahay, hadalkana aan ku dheeraaday, inta badanna aan goobaha nooca kanoo TikToka aan la iga baran, waa inaga raaligelinaya haddaan hadalka ku taageera. Waana mahadsantihiin adeer.
May maqlaysaan? Garaad horta soo dhawow.
Garaad, soo dhowow, waa ku salaameynaa. Dadkaagii iyo dalkaagii iyo dunyadaadiiba ku soo dhowow waa ku leenahay.
Aad iyo aad.
Qolkii waa wada joognay maadaama adiga lagu soo qabtay, laakiin waxa weeye niman masaakiinah oo waxa weeye ugaadeenna qabiil u ah, dadna doqon u ah, oo waxa weeye adduunya iyo aakhiraba doqon lagu tilmaamay, oo waxa weeye haddaan gabayada dib usoo xasuusto, waxaa ka mid ahaa gabay ku jiray: "Doqontan," buu yidhi, "hiilkii lagu cuna," buu yidhi, "aangaanin," buu yidhi, "ceebtooda," buu yidhi, "rag amaadin iyo," buu yidhi, "aadan kheer," buu yidhi, "cid ciidda lagu aas," buu yidhi, "ciribta iyo," buu yidhi, "baqan hobayn," buu "ciribta iyo baqan honjareen," buu yidhi, "caqli iyo wiila," buu yidhi, "garmaqaate iyo aakahi," buu yidhi, "kaga cajibeen," buu yidhi, "sidii caanihii iyo biyaa," buu yidhi, "loo cabhabiye," buu yidhi, "cimrigay ma arag," buu yidhi, "sida caasha loo diro," buu yidhi, "afartaas sida caalamka cayma kaga hingaasha," buu yidhi, "ma caddeeye waataan," buu yidhi, "muddada caarif ku hayay ninkan," buu yidhi, "caynadaas," buu yidhi, "ninaan," buu yidhi, "caynadaas," buu yidhi, "u baran," buu yidhi, "waa camcamiyaaye," buu yidhi, "afar kalena waa soo celin," buu yidhi, "caaladda u horeysa," buu yidhi, "haddaan," buu yidhi, "carunka," buu yidhi, "looga daadin," buu yidhi, "ciidda aad maan ciidda," wuxuu yidhi, "aad cid," buu yidhi, "aad," buu yidhi, "maagtaanba," wuxuu yidhi, "oo cidil," buu yidhi, "kugu qoray," buu yidhi, "sidan waa cirib adduuna," buu yidhi, "fiqa Cumar," buu yidhi, "fiqa Cumar, fiqa Cumarka," buu yidhi, "kumaashee," buu yidhi, "caal muddo," buu yidhi, "cid," buu yidhi, "u diideen," buu yidhi, "warkaa," wuxuu yidhi, "waa kaas," buu yidhi, "raasuu," buu yidhi, "suuqyada," buu yidhi, "camare," buu yidhi, "lagu caawiyey," buu yidhi. Gabaygaasaan soo xasuustay oo maskaxdeeda ka soo gooxayey. Marka qabiilna dadkaasay u yihiin nacallaa hooyadii ku yaale. Maanta ka bacdi waxaaba ku jirtaanba koorannada soo buuxinaya qabiilada, kooranka qabiil soo buuxiya, khaniisiinta iska soo buuxiya. Waxa weeye khaniiskii berina, khaniiskii Mareexaanka ahaayo oo waxa weeye asagana laftigiisa wagardhaca ahaa waa la keeni doonaa kolay, asagana TikTok waa ku arki doonaa. Garaadkan kusoo dhaweyna, hadalka ku dheeraa maayo. Garaad, soo dhawow, waanu ku salaamaynaa. Waxa weeye hadalkaagana qaado, garaad.
Aad iyo aad boqortooyada waa salaamaya MJ guud ahaan, ilaa Xaafuun, ilaa Beergaal iyo ilaa iyo magaranaysaa Farjanno oo Kismaayo ah. Aad iyo aad waxa weeye horta nimaan talin jirin baa la yidhi hadduu taliyo meel aan talada iyo arrinku iyo wixii la aqoon jiray iyo wixii la yaqaanay meel aan la aqoon bay wax walba ka dhacayaan baa la yidhi. Meel aan la aqoon ayay wax walba ka dhacayaan, wax aan la aqoonna way soo baxayaan. Bal hadalkaygaa u fiirsada, anigu kor baa baasha u qaadaa, anigu kor baan ka baargoosanayaa. Ay ardarta aan reer cayno, maaragtay, aanu cayno micno ma samaynayso, laakiinse waxa micnaha samaynaya waxa maanta taagan baa wax micno samaynaya. Waxa maanta taagan ayaa micno. War waxa Soomaalida ku maamaadaa: nimaan talin jirin hadduu tago, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan talin jirin baa taliya.
Nimaan tegi jirin baa taga. Nimaan tegi jirin hadduu taliyo, nimaan tegin baa taga.
Aad iyo aad. Hoos baynu isu eegaynaa, arrintu meeshay maraysaanu ka eegaynaa. Maraxaankan dhulka noo dhiga, dhulka noo dhiga, xisaabta noo bandheeya, maraxaan dhulka noo dhiga. Waxa weeye maantayto Ismaaciil Cumar Geelle noo hanjabaya. Warba Ismaaciil Cumar Geelle dalkayagii iyo deegaankayagii iyo calankii buluugga ahaa maanta u hanjabaya oo ma garanaysaa u dhaaranaya, ma garanaysaa, deegaanka iyo dalkaynu joognay, oo ka talinaya xukuumaddii aanu dooranay, ninkii aanu dooranay ee aan ma garanaysaa ii sheeg ninkii la oran jiray muxuu ahaayeeto?
Kii filada ku dhex dhimay.
Xasan Sheekh, ha, Xasan Sheekh iyo ma garanaysaa Xamsi.
Xamse. Xabsi marxuumka.
Xamsi waaya marxuum baashi dhaaftay. Hadduu marxuum yahayna, adeer, meydka marxuum baanu oranaynaa, qof kursiga noo matala baynu dhiganaynaa. Haddaanu qof xitaa weyno, jawaan baanu dhiganaynaa. Haddii xitaa xabadda lagu dhufto, xabadda aanu karaynin, dhagala oo indhala oon waxba fahmayn ayaanu dhiganaynaa. Yes man, jawaan hadlayaa halkan aniga halkan aniga maanta madaxtooyadu waxa ii fadhiya hashii Garowa ii fadhida, Garawo, Garawo, Garawo ii dhex fadhida. Bal hashii Garawo oo lagu magaranaysa jamaacada lagu xirtay oo loo dhigay, magaranaysaa, ii sheeg, salaatul, magaranaysaa salaadii, magaranaysaa, lagu tukan jiray meydka iyo magaranaysaa tacsi iyo bal hal loo dhigay 10 halaad oo kale loogu qalay arxana axankii ah, qofkan axankiisii la cun. Warnimayo, qofkan annaga meesha naguma matalo, waana reer Cabdille.
Midkaa kale Jubbaland joogana annagaa haysana, annaga Hartiya baa dhakada ka haysana, waa jeebkayagu ku jiraa kaasi. Laakiinse ninkaa jooga meesha la yidhaahdo Kilalka Shanaad ee Jigjiga jooga waa nin magaranaysaa ree Isaaqa, waa laandheere, laandheere dhali xinin iyo caddaa weeye, xinin iyo caddaa weeye. Hadalkiisuna waa cadya. Raggu anugu ma aanan simin, laakiinse maalinta raggaaga aad u baahato oo tolkaaga aad u baahato oo meesha laga dagaalamaya aad uga baahato, annagu haddartan waynu iscaynaa, waynu ismaagnaa, waxbaynu isnirnaahnaa. Markaynu nabadda aanu ku daalno baynu ismaagnaa. Markaynu nabadda ku daalno, markaad nabadda ku daashin maraxaanka ku dhufta. Haddartan anigu maraxaanna waxa oran maayo, idinna wax idin oran maayo, idinkaa is yaqaano oo dee mar gurigii miscarcaarisan jiray. Waxaan ree Cabdille ee marxuumka ah waa hashii Garowo, hashii Garowo waa ii joogta madaxtooyada maanta. Hashii Garowo hadday ii joogtana dee qof baa hadli lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waddankii ku shaqaysanaya, annaguna waxaanu doorannay waa qofkaas weeye, qofkaa weeye, qofkaa dooran aanu doorannay. Qofkaa maantayto Ismaaciil Cumar Geelle halka uu ku foolaya waa dal, waa ilaa Beergaal ilaa iyo garanaysaa ii sheeg, ilaa iyo Hawd ilaa iyo Nugaal buu ayuu Ismaaciil Cumar Geelle maanta isagoo dowladda ku socdaa una taageeray SNM. Qofkii u jawaabi lahaana isaga weeye oo odhan lahaa dalkaani wuxuu xaq u leeyahay inaan anagu ka hadalno, cidda dhexdhexaad u baahanna annagu aanu dhexdhexaadino, cidda wadahadal u baahanna annagu aanu dhex galno, haddaanu madaxweynaha nahay iyo haddaanu ra'iisul wasaaraha nahay. Ismaaciil Cumar Geelle, dalkan waxaad ku leedahay keliya wixii lagaaga baahdo aad walaalnimo maarata aad ku caawinayso. Ismaaciil Cumar Geelle ma isagaa madaxweyne noo ah, ma isagaa ra'iisul wasaare noo ah, mise isagaan doorana? Taa aynu ka wada hadalno oo baasha kor u qaada. Ree Cabdille halkaa midkii kalaa fadhiya, bal hadda u fiirsada in dadku ree Cabdi ogaadeen kala reeba, inoo kala reeba ogaadeen. Kii kaloo halkaa waxaa fadhiya la oran jiray muxuu ahaa kii Kismaayo haysta, maxaa magaciisa, beledii kii aanu dhakada ka haynay, meesha aanu fariisinay, aanu marxaanka ka horgeynay, muxuu ahaa magaciisa?
Madoobe. Madoobe.
Axmed Madow baa fadhiya. Miyaad aragtay qadiyadda maanta Soomaaliya ka socota ee Villa Soomaaliya ka socota ee ka socota Jabuuti ee Xasan Sheekh samaynayo inuu irir ahaan u hadlayo, inuu ku raacay dhibaatada uu ku samaynayo Laascaanood iyo deegaanka Nugaal iyo deegaanka Hartiga iyo uu ka samaynayo inuu ku taageersan yahay? Waa la wada ogyahay Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh hadduu taageer, who give a shit, yaa kala jecel. Ninka anigu meesha aan geystay wuxuu heli karaa sharci uu ku oogo, uu ku sameeyo iyo baarlamaanka isugu yeero waxa dalka ka socda. Ma mooshin buu u baahan yahay mise in laga hadlo? Hadduu Xasan Sheekh ka hadli waayo, mooshin buu saari karaa in laga tuuro meesha. Xasan Sheekh calanka Soomaaliya u xiran oo dheegga ugu xiran oo garabka ugu xiran, balse u adeegi maayo calankii Soomaaliya, wuxuu u adeegayaa SNM, wuxuuna uga dambeeyaa, ma garanaysaa, xukunka Soomaaliya. Maanta waxay u daba fadhidaa ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayay u daba fadhidaa. Ismaaciil Cumar Geelle Sool keliya kuma socdo, ilaa Beergaal buuna ku socdaa. Wuxuuna ku socdaa nacayb Daaruudnimo ku socdaa, wuxuu ku socdaa nacayb Harti. Cabdullaahi Yuusuf baa sheegay shirkii Carta, ninkii garanaya garanaya. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Warniyow, hadduu nacayb Daarood kugu jirana, annagu Daarood baanu deegaanka iyaga xildhibaanada ka soo baxay iyo dooda cidda uga soo baxday ayaanu shirka uga qaybgalaynaa. Haddii nacayb Daarood kugu jirana oo xildhibaanada Daarood deegaankiisa ka soo baxay ay kugu jirtaan, anigu kaa dhaqaaqaya." Cabdullahi Yusuf ka soo dhaqaaqa, jannada raxma Allah siiyo. Nacayb baa ku jira deegaanka iyo dalka aynu leenahay ah. Ninkii ka hadli lahaa maanta qulqulatooyinka dalka soo gudbay ee ka soo gudbay Somaliland waa Soomaaliya. Rejistarka waxaa ugu jirta inay Soomaaliya waxay saxiixdeen mooyaane wax kale aysan halkaa dhuuntaa aysan marin. Maantayto waxaa loo saxiixay, Xasan Sheekh uu saxiixay ciidamo saldhig inay ka siiyaan ciidamada Maraykanka, in saldhig laga siiyo. Xasan Sheekh baa saxiixay. Xasan Sheekh wuxuu og yahay Jabuuti inay soo gudubtay, ciidamo la soo gudubtay, xuduudda Soomaaliya u soo gudubtay, lagu fool leeyahay Garowe iyo Boosaaso iyo magaranaysa deegaamada aanu degannahay ilaa Laascaanood. Maahan baashu Laascaanood. Ninkii aanu maanta halkaa geysanay ee